Anfac waa nahaabad, wallaahi wabilaahi watallaahi, waa ka duubatay Soomaali, waa ka duubatay. Waxaan ku rahday saasay, waxaan kuri gacanta u gelisay, waxaan ku yaa. Laakiin kiiska gabadhaas Anfaca yaa wuxuu xaqiri doonaa oo dila ku sumugulaya qarin doonaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin waxaan ku lagu samayn doono. Gabarh kasta oo Soomaaliyeed oo hadda kadib soo oyda oo wabaa soo tiraacda baa laleeyahay, iyadoo dulman oo la soo dulmiyey yaa waxaa leeyahay wax ka jira male. Anfacay inkaar kugu dhacday, Anfacay inkaar kugu dhacday. Taa aniga Soomaaliya dhexdeeda waxaa iiga daran tan adduunka kuusii muguli ajnabiga u gudubtay, adduunkii oo dhan bay qabsatay, adduunkii oo dhan bay qabsatay. Shinaa soo qaadanaya adduunka kuusii muguli waa Soomaali weeyaan. Waxaa kufsatay gabar baana, waxaan ku rahday afar qof baa ka dhex baxday. Waxaan ku rahday waa waxaan ku qayladeedii, waqaaqdii beentaayada saartay. Waxaan ku rahday waxa weeyaan fuustadii waanleyd waa lagu kalsoomay, runtii waa lagu kalsoomay. Anfac gabdhaha Soomaaliyeed yaa gabdhaha hadda nool ee Soomaaliyeed baa dulmi ka gasha. Wallahi reality-ga fiican. Soomaaliya horta foolma dayn mayso inay isqabsato oo isku kufsato dayn mayso. Gabar hadda kadib la kufsan doono oo la dhibaatayn doono, dhibaatadeedii baa waxaan kula dila kusama guriya daah ku qaranaysaa. Hadda ma fiiri, anugu ma rajaynayo, Ilaahayna kama baryo in gabdha waxaan ku Soomaaliyeed waxaan ku kufsi waxaan kula dila kusama guriya loo geysto. Laakiin dee Soomaali baan nahay innagu, waanu qayilaynaa, habeenkiina waa soconaynaa. Hey, inta qayashaa taqaanay, waanu qayilaynaa, habeenkiina waa soconaynaa, waan isbrograaminaynaa. Kufsi Soomaali dayn mayso, waa habeenkii xalay waa tegay inay deyso. Wasmana dayn mayso Soomaali iyo jujub iyo adula kuusi mugulaya jaafaajira. Anfac gabdhihii Soomaaliyeed adula kuusi mugulaya. Horta wixii hadda kadib dhici doona, fusta hadda kadib lasoo riixi doono, noocay doontaba ahaatee, waa qaris. Reality-ga fiican wallahi. Kiiska wiilkan Farxaana ee yidhi beesha Majeerteen baan u dulmanahay, wax ka jira male. Koombo ka dhex arkay, koombo iyo ka dhex arkay 2023-ka. Waxaan ku rahday kiiska waxaan markuu dhacayay nimanka loo soo xidhay waxaa ahayn beesha Jareerweyne. Jareerweyne iyagaa isfuushay, kadib Majeerteen baa dusha laga saaraya. Waa kiiska gabadhan nahaabadda ah ee Abdullahi Kursi ogol yahay. Waxaan ku rahday si kan loogu qariyo yaa hadda waxaan ku waxaa lasoo qufay beesha Jareerweynaha. Waxaan ku rahday Abdullahi Kursi ogol yahay matoor lagu dilay, wiil baa lagaga dilay, iyagaa isku dilay matoorka. Waxaan ku Abdullahi Kursi ogol yahay haddana waa kana waxay leeyihiin Majeerteen baa saddex ninoo saasa, laba ninoo saasa, hal ninoo saasa. Kan anugu ma dulminayo, laakiin 2023 iyo haddeerta nimanka u xiran waayo xabsi Gaalkacyo nimanka u xiran waa niman beesha Jareerweyne u dhashay. Wiilka waxaan ku rahday la dilay, waxaan ku nimanka lagu eedanaya inay dileen oo ay kufsadeen waa saaxiibadiis, waa kuwii xamaalka lahaa, waa beesha Jareerweyne weeye. Majeerteen meelna kama soo galo. Hadda waxaan arkaya isagoo ku haya meeshu dhabka ka dhacay Majeerteen baa iskale. Puntland Majeerteen ma leh, Puntland Majeerteen ma leh. Waxaan ku iri reer kastaa degan, dad kastaa degan, cid kastaa degan, Soomaali oo dhan baa degan, adigaa degan. Waabu kun waxa caddeen kuwaaba adigii waxaan ku yiri deganaabaa intee isfuushay oo isdishay baa hadda waxaa leedahay saas. Majeerteen Puntland keliya waxaan ku yiri ma dawo Soomaali meelo badan buu ka degaa. Puntlandna waxaa degan Soomaali oo dhan. Marka waxa weeyaan mag noqonayso, qiilna ma noqonayso. Dhulka waxaa deganaa Majeerteen baa deganaa. Koombada xune uskagaa ee TikToka taalla ee igu ridaa waxa weeyaan Majeerteen in laga dhex arko waa ceeb, wax wanaagsanna ma aha. Majeerteen yuusa aqbalin. Dhalinyarada Majeerteen waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan ha aqbalina fuustooyinka iyo koombooyinka xuxunka uskagaa ee TikToka yaalla. Iyagaa isfuulaya, iyagaa isdilaya, hadhowna waxaa lagu leeyahay waa saas isaan. Waxa weeyaan kiiska gabadhan Anfaca ee fashilmay ee beenta noqday iyo wiilkii yaraa ee dhalinyarada ee Maraykanka joogay nabsiga laga galay ee Abdullahi Kuusoo Mugulay habaarka iyo balaayada iyo baktiga waxaan kuri Abdullahi Kuusoo Mugulay afarta beri ay ku socotay, kiiskii baa lagu qarinayaa, kiiskii baa lagu qarinaya. Marka saa laaligeed waxa weeyaan yaan laydan gaadin, yaan laydan gaadin. Koombadan xun ee qurunka ee TikToka taalla ee giftiga ah waa cajiib wey, waanada level waxaan kuri lama gaaro. Waxaan ku rahday waa noocay doontaa lagu soo dhexmarinaya. Marka waxa weeyaan anigu ma dulminayo wiilkan beesha Jareerweyne u dhashay iyo yidhahdee Majeerteen baa kufsaday, laakiin dulmi buu reerkaa ka gelayaa, been iyo Abdullahi Kuusoo ogolyahay qaraabashu wadaa. Wixii aan ogeyn oo naqaanay oo aan arkaynay oo Abdullahi Kuusoo ogolyahay arkaynay oo saxaafadda lasoo bandhigay oo waxaan ku rahday hay-adaha sirdoonka waxaan ku rahday ay soo xireen ee Abdullahi Kuusoo ogolyahay waabax ahayd oo 2023-ka in waqti xaadirkan uu yidhahdo Majeerteen baa ay kufsaday.
Wax ka jira male. Iimaan la-aanta TikToka taalla weeye. Wuxuu arkay gabadhii, waxaan ku rahday, beenta iyo balaayada, waxaan ku Soomaali intay dhacdhac ka siisay, waxaan ku rahday 60,000 duubatay yuu arkay. Haddeeru yidhaa walaalkay baa la kufsaday oo motor baa lagu dilay oo baalkii waxaas wax ka jira male. Waa qaraabanayaa Majeerteenow, yaa laydinku qaraaban, yaa laydinku qaraaban. Anugu beesha Majeer weyne ma dulminaya, laakiin dee dulmiba wadaa. Iyagii baa isfuulay oo isdilay. Haddana waa kana waxay leeyihin waxaana dilay Majeerteen baana dilay. Kiiska gabadhan ee nahaabadda ah ee dadka Soomaaliyeed dhacday, way dhacday ileene. Yaa lagu qarinayaa kan? Yaa laydin gaadin Soomaaliya, yaa laydin gaadin, yaa laydin gaadin. Meeshan waa laisgaadayaa. Waxaan ku rahday gacanta waa laiska tirsanayaa, baash waa la iska tirsanayaa, yaa laydin gaadin. Jeedaano Majeerteenow, saliid qumbadii waxaan ku rahday magaca halka lagu kiiskaasna been buu ahaa. Waxaan ku rahday caddeynteeda waa haya anugu, waan baraha bulshada waa raaci kartaan, waan soo dhigay, meelo badan baan kaga hadlay. Cabdulla Kusum Guliye, magacyada nimanka, qabiilka, meesha wax ka dhaceen, waxaas dhan. Laakiin waxaan ku rahday waa ku soo celin karaa, caddayntii waa keeni karaa. MG Oil barnaamijkan ah ee waxaan ku suuqa ku gadmay ee qof kastoo Majeerteena waxaan ku MG Oil loo qorayo, xogteeda oo dhammaystiran baan hayaa, xogteeda oo dhammaystiran. Laakiin muuqaalkan waa inaad horta kor u qaadaan. Channelka subscribe soo saara. Waxaan ku rahay bartan Facebook iga daawanaysin soo follow garee, bartan TikTok iga daawanaysin waxaan ku leeyahay iyana soo follow garee. Meel kastoo aad joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Muuqaalkaanaan ka dareemaya, kanaan ka dareemaya barnaamijka oilka waa ka daba tegaya, saliidda waa soo dhig, cadeymo badan baan keenaya, magaaladan keenaya, magacyadan keenaya, wax kastaan keenaya. Waa haddaan muuqaalkan arkay inuu kor u kacay. Waqti wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel.